Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Mukhtaar Robow oo qarka u saaran inuu iska casilo xilkiisa, khilaaf ka taagan gudaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, culimada Soomaaliyeed oo ku kala qaybsamay la shaqaynta Robow, Mukhtaar Robow oo safarkiisii ugu horreeyey ku aadaya Sacuudiga, iyo Maraykanka oo Sacuudiga kala hadlay inaysan soo dhoweyn Mukhtaar Robow. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Mukhtaar Robow ayaa qarka u saaran inuu iska casilo xilkiisa kadib cadaadis weyn oo uu kala kulmay madaxda sare ee dalka. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, ayaa markan lasoo tabinayaa inuu qarka u saaran yahay in uu banneeyo xafiiska wasaaraddaasi kadib markii cadaadisyo waaweyn uu kala kulmay dhanka dowladda federaalka, gaar ahaan xafiiska Xamse Cabdi Barre. Mukhtaar Robow ayaa loo geeyey jadwal shaqo oo uu ku howlgalo iyo la macaamilka culimada kala duwan ee fikirka diinta ah si weyn uu kala qaybsan. Waxaana la sheegay in isaga uu soo jeediyey habraac shaqo iyo qaabka wasaaradda ugu howlgalayo, taasina uu ka diiday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana ay sababtay khilaaf weyn oo arrintanna ka dhex qarxa. Waxaana hadda warar soo baxaya ay tilmaamayaan in Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur uu qarka u saaran yahay inuu iska casilo xilka wasaaradda diinta iyo awqaafta, maadaama uusan madax banaanin shaqadiisa, islamarkaana waxa uu doono uusan ka samaysan karin wasaaraddaasi. Sidoo kale waxaa jirtay in dhowaan uu soo saaray Mukhtaar Robow amar karan ahaa shaqaalaha wasaaradda oo la xiriirtay habka shaqogelista iyo dareyska ay isticmaalayaan, oo uu sheegay in gebi ahaan uu mamnuucayo suudka iyo sarwaalka lagu imaanayo wasaaradda oo aan ka ahayn khamiis iyo cimaamad inaan lagu imaan karin xarunta wasaaraddaasi, oo ku sheegay inay tahay in magaca wasaaradda iyo dadka ka howlgalaya ay iska turjumaan, sida hadalka uu dhigay Mukhtaar Robow. Arrimahan oo idil ayaana keenay dacwad iyo sidoo kale cabasho loo gudbiyey guddiga shaqaalaha rayidka qaranka iyo xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana hadda soo baxday in cadaadiska iyo sidoo kale khilaafka shaqaalaha iyo wasiirka ee ka taagan wasaaraddaasi uu bannaan ku soo baxay kadib markii wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Xildhibaan Saalax Shariif Sayid ay maanta xafiiskiisa ku qaabileen xubno ka socday guddiga qaranka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Wasiirka iyo xubnaha ka socday guddiga shaqaalaha qaranka ayaa waxa ay ka wada hadleen hanaanka shaqada ee shaqaalaha rayidka dowladda iyo sida loo horumarin lahaa awoodda iyo cududda shaqaale ay haysato wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Wasiirka ayaa dul istaagay muhiimadda ay u leedahay sare u qaadidda aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha wasaaradda. Xubnaha ka socday guddiga qaranka shaqaalaha rayidka dowladda ayaa wasiirka la wadaagay warbixin la xiriirta hanaanka shaqada iyo shaqogalka guud ahaan shaqaalaha rayidka dowladda, iyagoo wasiirka guddoonsiiyey sharciga lagu maamulo shaqaalaha rayidka dowladda ee lambar 11 ee soo baxay sanadkii 2006dii bishii Disembar. Waana sababta keentay in Mukhtaar Robow markan gacanta loo geliyo habka shaqada ee wasaaradda iyo qaabka la rabo in shaqaalaha dowladda ula dhaqmo. Balse Mukhtaar Robow ayaa doonaya in si ka baxsan xeerarka iyo qawaaniinta degsan dalkeenna uu ku maamulo shaqaalaha wasaaradda iyo howlaha shaqo ee dadkaas ay u xilsaaran yihiin. Waana midda keentay in bannaanka u soo baxo khilaafka culus ee ka dhex qarxay xukuumadda Xamse, xafiiskiisa iyo sidoo kale wasiir Mukhtaar Robow. Waxaana la sheegay in dad yow kala duwan ula kulmay uu si cad ugu sheegay in haddii cadaadiska iyo culayska laga qaadi waayo uu ku dhawaaqi doono iscasilaad, warqadda istiqaaladana u geyn doono Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, culimada Soomaaliyeed ayaa si weyn u kala qaybsan la shaqaynta Robow, taasoo mar kale bannaanka u soo saareysa fikradaha kala duwan ee xagga diinta ay culimada Soomaaliyeed ay kala qaybsan yihiin. Culimada itixaadka iyo sunnada ayaa la sheegay in qaarkood ay diidan yihiin la shaqaynta Robow oo isagu ka tirsan culimada al-Itixaad, balse al-Itixaad faracyadeeda kala duwan ayaa ka gaabsanaya la shaqaynta Robow, sida ururka Al-Ictisaam iyo ururka Al-Islaax. Dhanka Ahlu Sunnana waxa ay sheegeen inaysan la shaqaynaynin nin wahaabiya siday aaminsan yihiin oo dhowr jeero kala duwanna u gafay diinta. Waa sida laga soo xigtay wadaadada Ahlu Sunna oo ay horkacayaan culimo waaweyn oo magac iyo meeqaam ku dhexle bulshada Soomaaliyeed. Mar kale khilaaf diini ah ayaa ka dhex qarxaya Muqdisho Oo u dhexeeya wasiirka hogaaminaya Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo inta badan culimada Soomaaliyeed. Waxaana khilaafkan lagu micneeyey inuu yahay mid sii abuuri karaa khilaafka diinta ee culimmada kala fogeysay iyo in uu mar kale abuuri karo xasarad diimeed oo Soomaaliya 15kii sane ee ugu dambeysay si weyn ugu dhibanayd xal u helista muranada la xiriirta arrimaha diinta iyo firaaqooyinka diimaha ee ka jira Soomaaliya, taas oo aan xadidaynin khilaafka wasaaraddaasi iyo in ay la shaqeeyaan culimada Soomaaliyeed. Mukhtaar Robow waxaa hadda agaasimo u ah nin la yidhaha Shacli Dheere oo ka mid ah culimada ugu sarreysay Ahlu Sunna Waljamaaca. Isaga qudhiisa waxa uu yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, balse waxa uu ka meermeerayaa la shaqeynta Robow, isagoo sheegay in muhiim ay tahay in loo kala saaro howlaha shaqe ee wasiirka iyo midda isaga ka agaasimo ahaan u xilsaaran inuu qabto. Waxaana hadda halsho sheegayaa in Mukhtaar Robow uu ku jahwareersan yahay xal u helista dhibaatooyinka iyo muranada taagan iyo sidii loo maareyn lahaa khilaafkan weyn ee u dhexeeya culimada Soomaaliyeed, oo xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in arrintaas uu soo farageliyo. Dhinaca kale, marka la eego, Mukhtaar Robow ayaa safarkiisii ugu horreeyey ku aadaya dalka Sacuudi Carabiya xilli digniino kala duwan loo dirayo dowladda Boqortooyada Sacuudiga. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, ayaa la filayaa in dhammaadka dabeeqada bishan aynu ku guda jirno ee Agost uu safarkiisii ugu horreeyey ku aado dalka Sacuudiga cimro ahaan, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Robow ayaa doonayay inuu soo cimreyso, inkastoo madaxda Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dalka Sacuudiga digniino kala duwan ay uga imaanayaan reer galbeedka iyo dowladaha saaxiibka la ah Sacuudiga sida Mareykanka iyo waddamo kale. Waxaana lagu wargeliyey Sacuudiga inaysan soo dhoweyn karin Mukhtaar Robow oo weli Mareykanku ugu timbareensan yahay inuu yahay nin ka tirsan argagixisada caalamiga ah, madaxiisana malaayiin dollar ee dul taallo. Waxaana markan ay u muuqataa in Robow haddii gudaha Soomaaliya uu ku dhex shaqeeyo uusan awood u lahayn dhaqdhaqaaqyada dalka dibaddiisa. Waxaana loo diidayaa inuu tago dhulka barakeysan ee Maka iyo Madiina, taasoo Mareykanka, Sacuudiga ay ku cadaadinayaan inuu joojiyo aqbalidda fiisaha dalkugalka ee Mukhtaar Robow uu ku doonayo inuu ku aado waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Mareykanka iyo dowlado kale oo dhowr ah ayaa ka mid ahaa dalal ee horey ugu soo rogay cunaqabatayn socod iyo mid dhaqaale Mukhtaar Robow oo xilligaas ka mid ahaa hoggaanka ugu sarreysa ee Al-Shabaab, balse 8 sano kadib oo ururkaas uu iska soo dhiibay, haddana uu yahay wasiir ka tirsan xukuumadda, waxa uu wajahayaa dhibaatooyinkii iyo sidoo kale waxyaabihii uu horey ugu jiray ka hor intuusan isa soo dhiibin. La arki doonee in Robow loo ogolaan doono safarkiisa uu ku aadayo Sacuudiga iyo in lagu adkeyn doono, maadaama Sacuudiga hal dhig wax ku maqlo ay tahay Mareykanka, Mareykankuna uu hortaagan yahay in Mukhtaar Robow dalkaas uu tago, balse ay u badan tahay in xal laga gaaro sida wararka la helayo ay tilmaamayaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.